Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahado idil. Ilaahaygii naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey caafimaad taama, alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Sidoo kale na siiyey nimcooyin kaloo fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinka. Mar walba waa inaad xasuusataa Ilaahay subxaana watacaala nimcaduu ku siiyey, waayo haddii aad xasuusato ood xusto nimcada Ilaahay, Ilaahay waa uu kuu siyaadinayaa. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad Ilaahay subxaana watacaala ku mahdiso oo ku shukriso oo dareento nimcooyinkuu ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala waa uu kuu siyaadinayaa. Laakiin haddii aad noqoto qof ka indhala oo ka dhagala oo aan arkin nimcooyinku Ilaahay siiyey, waxaa kugu dhacayo Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa, waana mid daran. Markii aad weyso nimcooyinka ayaad dareemaysaa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Intii aad haysato nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala ku mahdi oo haku kufrinin oo ha dhihin maxaan haystaa. Mar walba waxaa wanaagsan inaad aragto nimcooyinkaad haysato oo keliya aadan arkin dhibaatooyinka ku haysto. Sidoo kale, si aad u aragto nimcooyinkaad haysato, waa inaad fiirisaa dadka kaa hooseeyo. Kulamaa dadka kaa hooseeya aad fiiriso, waxaad dareemaysaa nimcadu Ilaahay ku siiyey iyo qiimaha ay leedahay. Laakiin haddaad kor keliya fiiriso oo aad fiiriso dadka kaa koreeyo iyo wax aadan haysanin, waxaad iloobaysaa oo meesha ka baxaya inaad aragto nimcooyinku Ilaahay ku siiyey. Taasina waxay kugu sababaysaa inaad Ilaahay ku kufriso oo aad dhahdo: aniga wax ma haysti, hebel waxaanu haystaa, aniga saan mi, hebel saanuu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ay caradiisa kugu dhacdo. Marka intaad haysato ku qanac, arag dadka kaa hooseeya, dheh: alxamdulilaah, Ilaahayow waxaad isiisay dhibcooyin ay haysanin dad fara badan, Ilaahu ii ziyaadi. Haddaad saas dhahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ballanqaadkiisa, waa uuna kuu ziyaadinayaa. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa maanta qisaskeenii ku saabsanaa istikfaarta iyo dembi dhaafka la weydiisanayo Alle subxaanahu watacaala. Qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan isdagaalnay oo aan iskhilaafnay aniga iyo saaxiibkay, waxaana soo kala dhexgalay isfaham waa aad iyo aad u daran. Muddo sanado ah ayaan kala aamusnayn, xaalkeeni aad iyo aad ayuu u xumaaday. Markii dambe ayaan laasimay, ayay tiri, oo aan akhriyay istikfaarta. Waxaan ahaa wiilkaas wiil aan jeclahay oo ii wanaagsan, laakiin mar walbo waxaana soo kala dhexgeli jiray isfaham waa iyo ciriiri iyo dhibaato. Annagoo hal meel u soconno ayaan isfahmi jirin. Waxaan bilaabay marka dambe inaan baryo oo Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto, haddii uu khayr ii yahayna in Ilaahay ii soo celiyo, haddii kalena Ilaahay dhaafiyo. Waxaan kaloo bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo istikfaarta. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 3000 oo mar. Waxaan u niyeysan jiray inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii dambi dhaafo. Marka hore hadafkayga ma ahayn wiilkaas keliya, laakiin hadafkayga wuxuu ahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ii dambi dhaafo. Si niyad ah ayaan u niyeysan jiray. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisan jiray haddii uu wiilkaas kheyr ii yahay in Ilaahay maslaxana dhex dhigo, haddii kalena uu Ilaahay i dhaafiyo. Waxay tiri gabadhan: muddo 4 bilood ah oo keliya markii aan akhrinayo istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala aniga iyo wiilkaas niyadeena wuxuu dhex dhigay wanaag. Waa uu iisoo laabtay, wuu i raaligeliyey, wuxuu ii sheegay inuu iga khaldanaa. Alxamdulilaah, ayay tiri. Ugu dambeyn waxaan isla gaarnay heer guur, waana isguursanay, ayay tiri. Maantana waxaa noo jooga owlaad oo waxaan nahay famil buuxa. Alxamdulilaah, kama shalaynin, ayay tiri, akhrintii aan akhriyey istikfaarta. Qisadeena labaad waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri: waxaan aad iyo aad ugu baahnaa mobeel, waxaan ahay qof u baahan mobeel, mana haysanin, muhiim ayuu ii ahaa, ayuu yiri. Waxaa jiray mobeel hore oo haysan jiray, waa uu iga halaabay, shaashadiisii idil eber ayay noqotay. Waxaan ahaa arday waxbarta oo jaamacad dhigto, cashiro badan iyo waxyaalo badan ayaa iiga xirnaa, ayuu yiri, moobeelka. Familkeena iyo reerkeenana ma aysan awoodin mana aysan haynin lacag Ay iigu gadaan moobeelka. Waxaan ahaa qof iska murugaysan. Asxaabteyda ayaa midba maalin dhihi jiray, "Aan ii dhiib, aan kuu soo heesto," ayagoo qofna uu ii diidi jiray, uu yiri qofna uu ii yeeri jiray. Ugu dambeyn, alxamdulilah, habaryartay oo Mareykanka imaatay ayaa waxay ii keentay moobeel. Wuxuuna yiri habaryartay xitaa xiriir fiican ma lahayn, iimay sheegin inay imaaneyso, iima aysan sheegin xitaa inay moobeel ii keenayso, umana sheegin inuu moobeel iga maqan yahay. Hadiyad ayay ii waday, hadiyadiina wuxuu noqday moobeel. Haddaba maxaan sameeyey? Wuxuu yiri wiilkan, waxaan saaxiib ka dhigtay istikfaarta. Mar walba oo aan dareemo cariiri, mar walba oo aan dareemo moobeel la-aanta iyo dhaqaale xumidana heeso, Ilaahay xaggiisa ayaan ku ordi jiray. 1000 mar oo istikfaar ayaana maalin walba laasimi jiray, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, alxamdulilah, habaryartay waxay ii keentay mobile iPhone ah, anoo weydiisanin, anoo la hadlin, xitaa anigoo ogeyn inay safar soo tahay oo ay soo socoto. Alxamdulilah, ayuu yiri. Shalay waxaan haystay mobile iska yar, waxaan ku qanci lahaa qofka iigada mobile yar, laakiin maanta waxaan haystaa mobile iPhone ah oo aan cidi weydiisanin, cidina baryin. Alxamdulilah, ayuu yidhi. Waxaan ku helay akhrintii aan akhrinayay istikfaarta. Qisadeena saddexaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar ardayad ah oo waxbaratay. Waxaan dhameeyey, ayay tiri, jaamacaddii. Dugsigii sare ayaan ka baxay, jaamacad ayaan galay, gaar ahaan waxaan galay kuliyadda caafimaadka. 6 sano ayaan baranayay, ayay tiri, kuliyaddii caafimaadka ahayd. Sanadkii ugu dambeeyey aad ayaan u dhararahay. Waxaan islahaa shaqo ayaad horey ka shaqeynaysaa, 6 sano ayaad wax soo baranaysay, waxaan islahaa waxaad ku shaqeyn doontaa dhaqaalo fara badan. Laakiin markii aan jaamacadda dhameeyey oon shahaadadii gacanta ku dhigay, waxaan waayey meel aan ka shaqeeyo. Waan orday sanadihii u horeeyey, meel walba ayaan CV geystay, laakiin markii dambe waan daalay. Waxaa kasoo wareegatay ku dhowaad, ayay tiri, 3 sano anigoon wax shaqo helin. 6 sanana wax waan soo baranayay. Markaan waxay tiri waan daalay, waan niyad jabay, meel walbana CV-gayga waa yaalaa. Qof walba wuxuu ileeyahay jaanis ma naga banaano, haddii uu naga banaanaado waa kula sii xiriiri doonaa. Waxay tiri waan iska dhaafay, waxaan dareema xoogo cariiri iyo isku buuq, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ijeclaay oo waxaa Ilaah igu aadiyey in aan laasimo ama aan akhriyo istikfaarta. Kadib markii aan arkay sheekh ka hadlaya istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay iyo in xoole iyo dhaqaale lagu helo, wax walba lagu helo, waxaan go-aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala noqdo qof u dhow, inaan akhriya istikfaarta. Istikfaartii waxaan u akhrin jiray, ayay tiri, astaqfirullah wa atuubu ilayh. 5 bilood markii aan waday istikfaarta, waxaa isoo isbitaal weyn oo ka mid ah isbitaalada magaalada. Wuxuu ka mid ahaa isbitaaladii aan CV-ga geystay, laakiin igu yiri boos nagama banaano. Magacayga ayay sheegeen, waxayna igu dhaheen haddii aad shaqadoon tahay, CV-geena ayaa yaala agtaada, boos ayaa naga banaan, waan kusoo dhaweyneynaa, imtixaan ayaa la geli doonaa, haddii aad kusoo baxda waa nasiibkaaga, isa soo diyaari. Waxay tiri marna waan farxay, marna waan naxay. Waxaan ku farxay in isbitaalkaas weyn uu idhaho maanta boosaa naga banaan, imtixaankana waan ka yara baqayay, ayay tiri, laakiin waan laba jibaaray, waan sii laasimay istikfaartii, xoog ayaan u akhriyey. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilliga imtixaanka. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa igu guuleeyey, laakiin afkeyga kama dhigin akhrintii aan akhrinayay istikfaarta. Waan ku guuleystay, ayay tiri, booskii. Haddana waan ka shaqeeyaa, weliba waxaan ka helaa mushaar aada iyo aada u wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Fadligaasna waxaan ku helay istikfaartii aan akhrinayay iyo u dhawaanshihii aan u dhawaaday Ilaahay subxaana watacaala. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisaskeena maanta halkan ayay noogu egyihiin. Wasalaamu calaykum.